العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa ku jiray gogoshii iyo muqadimadii waayo Saxiixu Muslim oo Imaam Muslim uu yacnihii muqadimo kitaabka uga dhigay. Xagga kitaabku siyaaq wanaagga oo ama xagga asaaniidda ama xagga matniga ahaa, waaba kii aan ku ammaanayno lalahaa uu kaga wada duwan yahay saxiixaynka kale oo ama Bukhaari oo kale ama mehe sunanka kale. Laakiin gogosha waa midka ugu gogol adag. Ogow, Bukhaari gogol adag ma leh, muqadimo adag ma leh, laakiin waa Muslim muqadimadiisa ama gogoshiisa inay aad u adag taha lagu tiriyaa. Marka iska fiiriya gogosha lafteeda, biidni illaahi tacaala Allah inoo fudaydiya, inay noo fududaataan rajaynaynaa. Marka gogoshii baa inoo bilow ah. Wuxuu sheekhu inooga bilaabay: daalibow, waxaad ii weydiisatay ood sheegtay inaad u baahan tahay axaadiitii baad markaas jumladoodii in laguu soo khulaaseeyo, laguu soo alifo. Barnaamijka saasuu uga soo hadlahay. Waxaan maraynay weliladii sa'alta akramaka Allah. Marka weliladii kiibuu u sugnaaday sa'alta aad weydiisatay oo kitaab baade markaas in la alifo axaadiitii nabiga sala allahu calayhi wasalam waayo akhbaartii nabiga lagu soo khulaaseeyey oon takraar lahayn oo la soo hufay oo saxiixa oo sanad waayo wata, kii aad weydiisay buuhi akramaka allaah, allaha ku karaameeyee, xiina rajactu markaan u laabtay ilaa tadabburihi, inaan tadabburo oon leeshaamoon macnihiisa qumaata u feerfeeriyo, iyo wamaa ta'uululxaalu, xaalku wuxuu u iilan doono bihi maagaba oo gebagabada dambe ay noqon doonto in sha Allahu Ilaahay hadduu yidhaahdo. Hii caaqibatun waa mubtadihi, caaqibatun cidhibsami baa u sugnaatay, caaqibadaasoo maxmuudatun oo la mahadinhayo, wa manfacatun manfaca inay yaa u sugnaatay, manfacadaasoo mawjuudatun waaye joogtoo la helahayo. Wadanantu waxaan yaqiiniyey xiina sa'altanii, daalibow markaad i weydiisay, tajashuma daalika arrinkaa madax tiirintiisa iyo inaan dhex galo, an low cusima lii calayh, arrintaa haddii la ii go'aamiyo xagga Rabbi, waqudiya lii la ii xugmiyo tamaamuhu, kitaabka noocaasa alifidiisa inaan taam yeelo haddii la ii xugmiyo, kaana inuu ahaanhayo awalu man yusiibuhu, ruuxuu helahayo oo asiibi oo uu ku dhici inuu ahaanhayo nafcu daalika, kaa nafcigiisu ruuxa uu asiibi, kaana inuu ahaan awalu man ruuxa u horreeya manka oobada yusiibuhu uu asiibahayo nafcu daalika, arrinkaa nafcigiisu uu asiibahayo, iyaaya aniga inaan ahaan, khaasatan gaar ahaan, qabla hayrii waaye dadka kale ka hor oo qabla hayri khayrkay hortii oo minanaas dadka kale ah ka hor inaan anigubaad horta aan ka heli. See nacfigaas anu marka u horraysa aan u heli dadka kale hortii? Liasbaabin kaiira buu sheekhu, asbaab badan darteed yaan aniguba koow ugu liibaani intaan ummadda kale la gaadhin. Asbaabtaa kaiirka ahoo yatuulu uu dheeraanhayo bidikrihaa iyadoo xusideeda alwasfu tilmaanku. Haddaan inaa sabab hebel iyo sabab hebel iyo sabab hebel iyo sabab hebel, tilmaanteeda igu dheeraanaysa. Oo haddaan kitaab kan hadda uu alifay oo Imaam Muslim intee faa'iide laga helay muslimiinta, intee buu baadle markaas maarit diinta Islaamka, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam baaqi yeelideedii iyo barashadeedii intee buu ka qayb qaashay hadda kitaabka faa'iidada laga hela hala tiriyo? Hadda ninka yidhaahda ma tirin karo. Tiibuu marka sheekhu ku leeyahay liasbaabin kaiira, asbaab badan yo arrintaasi baad marka nafcigeedu baad markaas aan kow anigu u heli, asbaabkaasoo yaduulu uu dheeraanhayo bidikrihaa xusideeda iyo ka warbixinteeda iyo tirinteeda alwasfu tilmaanku uu ila dheeraanhayo. Ilaa laakine kama wada tegayne ee anna jumlata daalik, arrinkaas wadar ahaantii, hayru daruuriyin, waa mid aan daruuri ahayn, maa laabuddo ma ah in nacfiga kitaabkan laga helahayo oon anu kow ka ahay in laga warbixiyo aad bay u dheeraan, laakiin haddana in laga wada taga maaha.
Ta kale, axaadiitii oo dhan haddii laga maarmi waaye in axaadiitii nabiga alayh slat slam qayb saxiixa oo sanad wadata in lasoo khulaasayo la alifo, haddii laga maarmi waaye kulli axaadiitii oo dhan in la ixaadeeyana lagama maarmaan maa ayadana. Ilaan shaygu sida u kala horeeyo baa loo kala qaataa. Cad iyo cashirba wax kula eg baa la qaataa. Haddaad cad kaa weyno hilib aad cantuugto ood liqtiraahd, waad marganaysaa ama waad dhiman ama waad ceeboobi. Cashirkiina haddii cashir baad kaa weyn aad qaadato, ama ma ahee baad marartu laa adrii baad noqon, ama ma ahee baad marka waxba fahmi maysid. Ilaa laakine anna jumlata daalika, arrinkaa wadartii axaadiidtii nabigoo dhan in kulli la wada soo uruuriyo hayru daruuriyin weye. Oo maxayna daruuri ahayn? Lianna dabda alqaliili, inta yar in la koobo oo min haadaa kan asha'ni, sha'nigan axaadiidta nabiga ka mid ah, wa itqaanahu, qaliilkaasoo la sugo, yaa aysaru ka fudayd badan cala almar'i, ruuxa uga fudayd badan, min mucaalajati alkaiiri, wax badan inuu daadaawayo dabagalo oo minhu min hada sha'ni ka mida. Isagoo hadde saxiix Xasan, saxiix Muslim oo innaga inagu ahaboode marka waxyaalihii ugu cuslaa ugu weynaa yuu ka wadaa wax yaroo la koobi kara inuu yahay. Soo ma aragtid? Nin walba taagti bay tabar ugu tagtaa, ogow. Cunuga yar oo waayo markaas caananuuga haddaad waxoogaa halal beriisa ku qulaamiso wax u tari maayo, way dhibaysaa, ogow. Cunugii yaraa caanaha lagu habaayay haddaad halal beriisa ku qulaamiso ama rooti afa u geliso ku baktiya, ogow. Marka dadkii baa nin waliba tabartiisu taagsan. Axaadiidan hadda uu soo ururiyey oo dhowrka kun ah yaa asagabaad marka wax yar oo uu soo khulaaseeyey oo itqaanoo inagu filan ahaan buu ka dhigahayaa, oo axaadiidtii kale faraha badnayd camal ay la waxaysan tahay. Muxuu yidhi? Lianna dabda alqaliili, wax yar koobiddii oo min haadaa kan asha'ni ee sha'niga ka mid ah, wa itqaanahu, waayo qaliilkaa sugiddiisa inaad koobto ood sugto wax yar oo axaadiidta ka mid ah ayaa aysaru fudayd badan cala almar'i, ruuxa uga fudayd badan, min mucaalajati alkaiiri, wax badan inuu dhex galo oo isku dayo oo minhu min hada sha'ni ka mid ah kaiirku. Walaa siyama waxaan ayadu mithaalba lahayn, waxaan ayadu kuba jirin oo iyadu aan la midba ahayn, cinda man ruux duul agtii laa tamyiiza cindahu, agtiisa kala soocba uunsan jirin oo min alcawaami. Weliba waxaa sii daran buu ku yidhi, iyadoo mar walba wax kooban ood qumaati u sugtay uu kaaga khayr badan yahay wax badan oodan qumaati u daaweynin, haddana dadka waayo aan kala soocid lahayn waa sidaan inagu nahay, xadiidka saxiixa iyo midka saqiimka ah, midka lagu camalfali karo iyo midkaan lagu camalfali karin. Kan lagu camalfali karin cilooyinkii baa loogu camalfali waayey, dadkaan kala sooci karin ayagu kumaba sii jiraan buuli. Kuwa maxaa loogu badin haddii axaadiis dhan lagu soo didiyey oo geel diday lagaga dhigo, wayba wareerhayaane, maxay wax la baxayaan? Saxiix iyo saqiimba kala garan mahayaane. Haddii laysugu soo rido hal saxan, haddii hal saxan tamir lagu soo rido oo malab lagu soo rido oo diga dameeraad lagu soo rido oo waayo markaas gacandhi ama qamuudi lagu soo rido oo soo ma aragtid ashaari laisku soo rido oo hoo cun lagu yidhahdo oo dhagax lagu soo rido, isma keenaysa, ogow. Malabkii iyo timirtii iyo sonkortii iyo subagii way macna beelahayaan, soo ma aragtid? Axaadiis saxiixa saas u macna beeli lahaayeen. Walaa siyamaa waxaan ayadu mathaalba lahayn oo iyadu aan tiraba ku jirin, cinda man duul agtii, mankaasoo laa tamyiiza soocid saxiixulxadiidi min saqiimihi inay ka soocaan cindahu agtooda aynan ahaanin, oo waa kuwa sidaa oo min alcawaami, bulshadii guuda. Caamada inagu hadda waad markaa culimada, caamada iyo waad markaa culimadu hadda inagoo kale kulli caamana cawaam naas khawaas baa yaa laga hadlahayaa, macnaha oo bulshada guud ah, caamkiiba iyo khaas oo bulshada guud ah, khawaastii buu ka soo bixinaya oo min alcawaami bulshadii guud ee faraha badnayd ah. Dadkaas iyagu tiro kumaba jiraan aan xadiidka saxiixa iyo kasaqiimkan kala saari karin, ilaa bian yuwaqifahu, inuu dul joojiyo mooyeen, cala tamyiizi, wax kala saaridda xadiidka saxiixa xadiidka saqiimka ahaa In baad markaas uu dul joojiyo mooyeen hayruhu, dadkii kaleo khawaasta ahaa, in loo yidhaahdo xadiidkan soo ma aragtid, waa saxiixoo hebel baa saxiix yeelay, sanadkaa fiican buu leeyahay, waa lagu dhaqmay. Xadiidkan waa saqiimoo, waa daciifoo, sidaasuu daciif ku noqday oo laguma dhaqmi kare, iska jir ha ku degmine. In saa la yidhaahda mooyeen dadkan ayaga wax kala sooci karin tira kumaba jiraan buu ku yidhi baad. Ilaa bian yuwaqifa, inuu dul joojiyo mooyeen, huwa de markaas waay kaas oo ahaa aan tamyiista lahayn, waayo markaa cala tamyiizi, kala soociddii axaadiitii saxiixa ahayd iyo kuwii saqiimka ahaa kala saaridoodii inuu dul istaajiyo mooyeen hayruhu, asaga hayrkii oo khawaastii iyo raggii waayo khaaska ahaa culimada ahaa mooyeen. Faidaa kaana alamru, amarku haddii uu ahaaday, amarka oo fii haada kan kada ku sugan xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam, akhbaarta nabiga laga hadlahayaa, fanni kale laguma sugno, iska ilaali. Fii haada sha'ni, sha'nigan oo xadiidka nabiga ah amarkiisu haddii uu kamaa wasafnaa, saan soo tilmaannay hadduu yahay, marka oon saxiixa iyo saqiimkiisii ayna dadku wada kala saari karin, adigoon saxiix iyo saqiim wada saari karin inaad wada qaadatana uuna khayr kugu jirin, ee in saxiixood ood ku dhaqmi karto inaad sugtaay ay kaaga fiican tahay. Falqasdu marka dhexdhexaysiga minhu min haada sha'ni, sha'nigan, ama falqasdu in loo qasto oo lagu talagalo minhu min haada sha'ni, sha'nigan oo cilmulxadiidka xaalu ka mid yahay, ila saxiixi, xadiidka saxiixa alqaliili ee yar ayaa awlaa habboon bihim bilcawaami, dadkii cawaamtaa ku habboon, min isdiyaadi saqiimi, ku saqiima inay kororsadaan. Dadkii guud ee cawaamtahaa oo aan kala saari karin wax yar oo saxiixa inay u qastaan baa uga khayr badan oo uga habboon inay wax badan, axaadiis badan oo aynan kala saari karin ay jeebka ka buuxsadaan. Falqasdu dhexdhexaysi ama waayo markaas u qasad inuu baade marka ruuxu uu ku aado minhu min haada sha'ni, sha'nigan cilmulxadiidka xaalu ka mid yahay, ila saxiixi, saxiixi inuu u qasto ruuxu, saxiixi alqaliili ee yaraa ayaa awlaa habboon bihim bilcawaami, ummaddii guudan wax kala saari karin uga habboon min isdiyaadi saqiimi, inay kororsadaan wax badanoo baade markaas axaadiitii qulli baxsaneed aan ahayn. Wa innamaa yurjaa, waxaa loo rajeeyaa bacdulmanfacati, manfacada qaarkeed, fi listikhaari, badsashada, min haadaa kan ashani, shaniganoo cilmulxadiidka in aad loo badsado oo baac dheer lagu yeesho waxaa uun loo rajeeyaa, wa jamci lmukararaati, axaadiitan la soo celceliyey jamacooda inay badsadaan oo nacfi ay ka helaan waxaa loo rajeeyaa minhu min haada sha'ni xaaluu ka mid yahay mukararaadka jamcisuhu likhaasatin, koox oo min annaas dadka ka mida, koox gaar ah, dad yar oo dadka ka mida yaa axaadiidta inay badsadaan oy kullibaad inay axaadayn karaan isku dayaan nacfi ka hela, sida Imaam Bukhaari iyo ragga lamidka yo asaga iyo Daaruqudni iyo raggan baad markaas muxadisiinta ah. Oo hadda Bukhaari muxuu biladda ku qaatay? Biladan ilaa yowmina haada Bukhaari ka dhecela oo maalinkii loo geliyey ilaa maanta Imaamulbukhaari uu yahay muxadisiinta taajkoodii iyo horwadaankiis u yahay. Soo imtixaan ma ahayn oo in kolkii lala yaabay ay dhaheen waayo markaas qolo cusuba u yimid, aynu fashilinna maanta ninkan aan tajribayn, oo intii la sameeyey 100 xadiid intii la soo qaaday oo 100kii xadiid waa yahay sanadkoodii ayaga layswada daba mariyey oo 10 nin loo kala dhiibay, nin walba 10 xadiid loo dhiibay oo la yidhi xadiidkani sanadkiisii matniga hebelow qabso, sanadkaa kala sii, sanadkan xagga kala mari. 10 xadiidoo isku laaqan, 10 xadiid, 100 xadiidoo laysku soo laaqay oo matni iyo sanad iyo wax aan lahayn o dhan la iswada siiyey baa Bukhaari lasoo hor fadhiistay. Haye imaamulxadiid, haye bal naga dhegayso, bal hadda kan ka dhegayso axaadiid, haye axaadiid hebel, axaadiid fulaanun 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 fulaan, matnigii nabigu wuxuu kada wa kada waa tahay, Haye, wad wad wad, kani tobankiisi, haye, 10kii wad, haddii 10kii wad, haddana 10kii wad, 100kii xadiid. Haye, kii u horreeyu ka bilaabay. Haye, kaale, xadiidkii aad saa tidhi matnigiisu saasuu ahaa, sanadkiisuna waa kaa. Kii kale saa aad tidhi matnigiisu waa saa, sanadkiisu waa saa. Axaadiidta uu isku wada rakibay waxaa ka yaab badnaatay 10 nin oo min 10 xadiid wadata hadday hadal oo xadiid isku wada laaqan wadatay, nin waliba axaadiidtuu watay inaad fahanto ood hadda isku rakibto, tanaaba ka inkaaraatayba. Aqoonta axaadiidta waxba laga yaaba inuu sii xifdisnaa oo sanadkiiyo matnigii isa saaro, laakiin nin waliba axaadiid gaara iyo sanad gaaro isku laaqan buu wataye, nin waliba sanadkii iyo xadiidkii isku laaqnaa uu watay gooni ahaan inuu u dareemo, tanaaba kasii cajab badnaatay. Imaam Bukhaari markaa bas meeshaasaa gacanta loo taagay, meeshaasu waa nimankaas uu taajki boqortooyadii xadiidka meeshaasu ku qaatay. Raggaasoo kalea marka deetana axaadiidta faraha badan gurubsan karaa la yidhi oo saxiix saqiimka saa u kala saari kara. Markaasaa wuxuu yidhi: wa inamaa yurjaa, waxaa loo rajeeyaa, bacdulmanfacati, manfacada qayb ka mida, fi listikhaari, badsashadii, min haada kan la badsanhayay, ashani oo xaalkana waa cilmulxadiidka iyo diiwaangelintiisa, iyo wa jamci lmukararaati, axaadiitii mukararka ahayd oo la soo jamciyo, minhu min hada shani ka mida, likhaasatin, dad gaara oo min annaas dadkii ka mida ayaa loo rajeeyaa, oo miman ka mida khaasadaas rusiqa lagu arsuqay fiihi baade markaas cilmigan bacda tayaqudi, cilmigan baraarug qaarkeed ilahay uu ku arsuqay. Waa sidaa da Bukhaari asagii balfiiri, miman baa manfaca loo rajeeyaa basashada inay ka helaan, rusiqa lagu arsuqay fiihi fii haada alcilmi, cilmigan cilmulxadiidka ah, bacda tayaqudi, baraaruga qaar ka mida. Waxaa la yaab leh baraaruga culimmadaa hore ay baraarugeen iyo raggu xadiidkii oo matnigiisa iyo sanadkiisii bay toosan yihiin. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa wakhafaa mucallalun cindahum qad curifa. Ciladii khafiyada ahayd oo kale miaal ahaan, ninkani wuxuu arkahayaa matnigan oo sax ah, sanadkiisii oo rijaashii waa saxiix ah. Markaasaa wuxuu leeyahay: nimanyow, xadiidkan cila iiga uraysa, meelay kaga jirtana waan garan laha, yaa u soo sheegay, yaa u waxyooday? Markaasaa ciladii la soo heli. Bal dadkan fiiriya idinku, sanadkii wuu toosan yahay, waa sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, matnigiina waa kan, wax nakaaraya wax xumaa kuma jirto. Wamaca daalika wuxuu leeyahay nin cilada iga dhexdhedhamaysa xadiidka, waana soo saari lahaa meelay kaga jirto. Walidaaba qaarkood u yidhahdeen raggii taabiciinta ahaa: ina lilxadiidi daw'an ka dawi shamsi tucraf. Iftiin xadiidka nabigu wuxuu leeyahay sida qoraxdoo kale lagu garto, wa dulmatan ka dulmati leyli baade markaas waa itunka iyo mugdi oo habeenka mugdiisa kale la inkiri, oo xadiidka nabigu sida qoraxda kugu iftiimi, xadiidka been abuurkii sida habeenkii u madoobaanayo. Fiir adigu dadkaas tayaqudka la siiyey. Miman rusiqa fiihi bacda tayaqudi, baraarugitaanka qaar ka mida, iyo walmacrifati, aqoon, biasbaabihi, asbaab alxadiid, asbaabulwuruudka waa inta badan waxaa sida qur-aankaba asbaabunuzuulka macnihiisa loogu aqoonsado. Xadiidkuna sababulwuruud buu leeyahay. Asbaabulwuruudka xadiidka in badan baa marka macnihiisa iyo ujeeddadii wax o dhan yaa lagu fahmaayo oo lagu aqoonsadaa, iyo wa cilalihi, cilali xadiidi, xadiidka cilooyinkiisa aqoon u leh oo yacnihii baad markaas xaggii sanadkii iyo xaggii matnigii iyo meel alle meeshu way ka soo galay dacfi way ka soo gala way garanhay. Fadaalika waayo kanow kaas gaarka ah oo Ilaahay aqoontaa iyo baraarugaa gaarka ah uu siiyey, in sha Allaahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, ninka noocaasa yahjumu, ninkaasi asagu baadle markaa wuu ku dhiiran karaa, wuu dhexgeli karaa, wuu hujuumi karaa, foodu ka maleegi cilmulxadiidki iyo banidiis. Fadaalika kanow kaa khaaska ah oo tayaqudka Ilaahay uu ku arsuqay cilmiga waaye marka xadiidka asbaabtiisa cilalkiisii baadle markaa uu ku baraarugsan yahay, in sha Allaahu, Ilahay hadduu yidhahdo, ninka noocaasihi yahjumu, wuu ku dhiiran, bimaa bisababi maa kii sababkii uutiya la siiyey, min daalika madkuurkaabaadle markaas xaggiisa baadle marka laga siiyey oo tayaqudka ah, cala alfaa'idati, faa'iidadiibuu markaa yuu ku dhiiran, fi listikhaari, badsigii, min jamcihi.
Jamcintiisii iyo bade soo ururintiisii uu badsanayo yuu ninkaasi ku dhiiran karaa, markaasuu soo ururin karaa saxiixa saqiimkii baa isagu kala saari. Yahjumu bimaa uutiya min dalik, arrinkaas waxa laga siiyey oo baraaruga ah darteed baa wada marka ninkaasi wuxuu u hujuumi karaa oo u dhexgeli karaa, ugu dhiiran karaa cala alfaa'idati, faa'idadii, fi listikhaari, badsashadii lagu faa'iidahayo, min jamcihi, jamci cilmi alxadiid. Fa amaa cawaamu nnaasi, dadka guud ahaantiisii, dadkii dad bulshada guud ahaan, bulshadii guud wey, bulshada guud oo raggaa khaaska ah ee cilmulxadiidka ee muxadiid ku xel dheer aan ahayn, aladiina cawaamtaasoo hum iyagu bikhilaafi macaani alkhaasi, dadkaa gaarka ee muxadisiinta ah macaanidoodii khilaafsan, macnaha aqoontoodii aan lahayn, oo min ahli tayaqudi, khaasku khaaskii wey, dadka khaaska ah heerkoodii aan gaarsiinayn, oo min ahli tayaqudi, khaasku dadka baraaruga u ehelka ahaa iyo walmacrifati, aqoonta axaadiidta u ehelka ahaa dadka aan ahayn oo bulshadii guud ah, falaa macnaa lahum, cawaamtii markaa dadka noocaasa uma sugnaanin, macna uguma sugnaanin fii dalabi alkaiir, wax badan inay raadiyaan, wax badan horta sug. Falaa macnaa lahum lilcawaami, cawaamtii macno uguma sugnaanin fii dalabi alkaiiri, wax badan inay raadiyaan, walxaal qad cajazuu, ayba keliba waayeenba can macrifati alqaliil. Nin arbaciinba baran waaye, saxo Muslim baan baran, isma keenaysa, ma ogtahay? Macnaha saasoo kale, walxaal qad cajazuu, ay ka cajazeen can macrifati alqaliili, intii yarayd baadle markaas barashadeediiba ayagoo ka cajisay inay waxba aan badsanaynaa oo axaadiisoo dhan. Waxay ii sheegahayeen rag waay dhallinyaro ibtida ah oo laga bilaabay saxaayinkii sunankii. War yaa war unguri wax ka weyn la geliye wuu dilaacaa bay yidhahaan Soomaali. War ruuxaan lagaba soo dhisin hoostii oo mukhtasaraadkii aan la soo siinin, oo yacnihii baadle markaas kuwii dhexdhexaadka aan la soo siinin, haddii la yidhaha mabsuudaadkii axaadiidtii baadle waaweynad iyo sanadkii unbaa looga bilaabi Bukhaariya Muslim. Kollaba haddaad soo akhrisatay Abijamri, haddaad Riyaad soo akhrisatay iyo haddaad Tajriid akhrisatay iyo haddaad macnaha Buluuqulmaraam akhrisatay iyo meeshaad iman lahayd sakuunun ma ahaa oo maafooda laga maleego. Iyo nin aan safiino loo aqrino minhaaj looga bilaabo, minhaaj looga bilaabay asagana. Markaasaa lagu leeyahay ninkan wuxuu akhristay minhaaj, waayo 10 sano minhaajun ku calcashanaya uu leeyahay. Goormuu fahmi? Ma fahmi kare, miyuu xifdin? Ilaan shaygani ma ogtahay wixii alif ku hallaabaa la yidhi albaqre kuma hagaagaan. Kolkii ilmaha inta alif la baro higaadda laga dhiso oo qur-aankii balkiis yaryaraa lasoo siiyo oo higaad u ka dhismo, wuu ku ordibaado marka awalan wa aakhiran si fiican buu u dhammay. Kolkii safiina intii lasoo baro uu fiqigii isha u baxdo buu minhaaj ilaa irshaad si fiican u dhammay. Kolkii arbaciin iyo hoostiibaad uu soo barto uu soo gaadho yuu si fiican waddaduu ruuxu isugu aadi karaa. Laakiin geed dusha un lagaga dhacon hoosba laga fuulin, way wada marganaha, wayna wada wareerhayaan. Kolka dambena diinta inay ama ku ciyaaraan ama ka cararaan bay keeni, labadaa midun bay keenaysaa, ama si xun ay u turjumaan ama yidhahda naxwo lamaba baran karaba, sidiisaba naxwo wax la bartaba maaha. Uma intaa kadib uu musanifku ina annagu in sha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, mubtadi'uuna, waxaanu bilaabaynaa fii takhriiji maa sa'alta, daalibow wixii aad weydiisanaysay oo axaadiidta nabiga calayh salaatu wasalaam inteeda saxiixa ah oo kooban oon mukarar badan lahayn in la soo ururiyo ah, kaas baad la soo saaradiisaan bilaabaynaa buui. Inna in sha Allah mubtadi'uuna, waxaan bilaabaynaa, gudagelaynaa sheekhu, fii takhriiji maa kii la soo saaridii sa'alta daalibo aad weydiisatay, wa ta'liifihi, inaan alifnoon isu keenno kaasaanu bilaabaynaa, calaa shariidatin, xaal shardi uu ku xidhan yahay. Wax uun iska halaloobinoo dabada ka gala ma ah, laakiin shuruud soo hadda laguma odhanhayo xadiidka saxaynka hadday hadda sooba saareen waaba baso, Ilaahay baa qabuul ku arsuqee. Xadiidkaas way markaas akhrajahu Albukhaariy ama wa Muslim hadduu lu yidhaahdo, ninkii mu'min oo iimaan leh iimaankiisaba qanjaha keeni dharagye, kii kaloo mufsida asagu way wakhtigan hada ha caacaaye. Laakiin xadiidka kale oo saxiixa maxaa lagu odhanaya? Hada xadiidun saxiixun calaa shardi Bukhaariyi wa Muslimin, soo laguma odhanayo calaa shardi Albukhaariyi wa Muslimin. Macnaha rijaashi wax ku soo saarahayeen wey.
Rijaashoodii wax ku soo saarayeen buu xadiidkani ku sugan yahay wey. Marka shardigii buu kuu sheegaya, bilaash kuma awila, kuma iskama ururinayo. Wa ta'liifihi baan bilaabaynaa buuri calaa shariidatin, waayo shardin xaal uu ku sugan yahay ta'liifkaas, shariidadaasoo sawfa adkuruhaa aan kuu sheegi doono laka adiga buuri, aan kuu caddayn doono, shardi aan kuu caddayn doono yaa ku xidhan buu ku yidhi. Waa maxay? Wa huwa shardigaas ina annagu nacmidu waanu u qasdaynaa, shardigii buu kuu sheegaya oo kitaabku alifay. Ina annagu nacmidu waanu u qasdaynaa ilaa jumlati maa kiibaada markay jumladii usnida la tiiriyey oo min alakhbaari, axaadiitii nabiga can rasuulillahi laga soo tabiyey sala allahu alayh wasalam. Musnad, xadiidka musnadka muxuu ahaa? Almuttasil almarfuuc. Almusnadu muxuu ahaa? Almuttasil almarfuuc. Labadaas fikay isku darsanay. Almuttasilu isnaadu laga bilaabo meesha laga bilaabo ilaa matnigi, weliba haddana waa inuu marfuuc yahay oo matniga uusan yeelanin taabici oo maqduuc una noqonin iyo wax lamida, saxaabi iyo wax lamida ina yeelano, mawquuf una noqonin ee marfuuc u noqdo. Xadiidka nabiga iska leh, sanadkiisuna wuu xidhiidhaa, wakaa musnad soo maahayn? Labadaas sifo isla laha. Almuttasil almarfuuc baa musnad la odhan jiray. Axaadiista noocaasna marka u qastahayaa buu. Ina nacmidu waxaan u qasdaynaa ilaa jumlati maa, axaadiitii baad marka jumladood usnida la tiiriyey oo min alakhbaari, akhbaartii can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Fanaqsimuhaa, marka waanu qaybinhaynaa. Waa kaan hore usoo yartaabanayno, musanifku asagoo axaadiitaas unbuuba taxahayaaye. Xataa sida Bukhaari mucallaqiisu waa badan yahay, mucallaqiisu waa badan yahay, maqduucyada uu soo qaadan waa badan yahay, mawquufyada uu soo qaadan waa badan yahay. Xataa axaadiita aan shardigan gogosha tarjamada yuu ku soo qaadanaya, axaadiita aan shardigiisa dhannayn, xataa axaadiid buu siiqatu tamriid ku soo aroorinaya. Marka waxaasoo dhan Bukhaarigu buu iska lahaa, isagu Muslim iskama leh. Kol haddii gogosha la iskala baxo, axaadiidta musnadka ah oo mujaradka oo marfuuc oo nabiga sala allahu alay slam loo koryeelo mutasilka ah, kuwaasoo asagu baad markaas yuu kaxaynaya Imaam Muslim. Fa naqsimuhaa, marka waan qaybinhaynaa buuhi axaadiidta musnadka ah calaa alaai aqsaamin, saddex qaybood baan ka dhigaynaa, ma sinaan hayaan ayaga laftoodu. Wa alaai dabaqaatin, saddex dabaqo oo min annaasi dadkii ka mid ah. Macnaha saddexda qaybood, saddexda dabaqa waa saddexda qaybood waxay u noqonayaan. Macnaha ruwaaddii buu saddex u qaybiyey. Raggii ugu sarreeyey muxadisiinta itqaanka meesha u dambaysay iyo axaadiitoodii haddee qismi buu noqonaya. Ragga ku xiga oo heerkooda ayaga aan gaarhsinayn, laakiin ragga baade markaas waayo marka muxadisiin warkooda la cuskan karo, waa qismiga labaad. Soo ma aragtid? Oo asaguna baade waa darajo labaad, dabaqa labaad wey oo muxadisiintii ah. Qismiga saddexaad waa raggii aan warkooda la cuskanayn oo muxadisiintii ah, laakiin aan waayo markaas dad la cuskan kara aan ahayn ayay marka iyagana axaadiitoodii waxay noqonaysaa baade marka qaybta saddexaad. Saddexdaa markaas dadkii kol haddii ruwaaddii saddex dabaqa laga qaybiyey loo qaybiyey, axaadiitii laga wariyeyna saddex qaybood buu marka noqonaya, iyagana wadanhaye tiibuu markaas. Marka saddexda qaybood iyo saddexda dabaqo kuwa kala gooni ah ma ah ee qismigii la arkaba dabaqu ku taagan yahay. Calaa alaaati aqsaamin oo axaadiitii ka mid ah iyo wa alaai dabaqaatin oo qismi walba dabaqa waa iska leeyihiin baad oo min annaasi ka mida. Kaasaan marka aan u qastaynaa buu yidhi, calaa khayri takraarin, soo celcelin la'aan, annagoon weliba aan soo celcelin haynin buu yidhi axaadiista noocaas. Calaa khayri takraarin, soo celcelin la'aan, laakiin yakuru sida hore qeydka uu u soo sheegay baa u qaydino. Calaa khayri takraarin yakuru wey, celcelin badan la'aanteed, ee celcelin yar waa la heli, isagaaba soo wade. Calaa khayri takraarin ilaa an yatiya, waaba kanba waan xamanayne, ilaa an ya'tiya inuu yimaado mooyeen mawdicun mawdic, meel mawdicaasoo laa yustakhnaa aan laga kaaftoomi karin fiihi mawdica fiigiisa can tardaadi xadiiin, xadiid in la soo celceliyo fiihi xadiidkaasoo baadle markaas, ama fiihi tardaadkaas ziyaadatu, ama fiihi xadiid kabadha ziyaadatu macnan, macna dheeraada uu ku sugan yahay in la helo Xadiid buu soo arooriyey musanifku, riwaayadkiisu way kala gudahayaan. Marka riwaayadiisi qayb ka mid a yaa waxaa la socda macnaha kolkuu soo arooriyo riwaayadii macnaha dheerka alahayd inuu ayadana ku soo celiyo, ayadoo ama tii hore fasiraysa ama maahebade xoojinaysa waay markaas, ama sidoo kale sanadkii buu soo socdaay. Ilaa an ya'tiya inuu yimaado mooyeen, takraar ma keenayno, mawdicun meel, mawdicaasoo laa yustakhnaa aan laga kaaftoomaynin fiihi mawdica dhexdiisa can tardaadi xadiiin, xadiid in la soo celceliyo mar iyo labiyo ka badan wax la soo celiyaba, xadiidkaasoo fiihi bade dhexdiisa uu ku sugan yahay la soo ziyaadatu macnan, macna dheeraada in la soo laba celiyo, macnaha dheeraadka dartii loo keeno meel saasa in la helo mooyeen, inta kolkaa lagama kaaftoomi karo. Ow amase an ya'tiya inuu yimaado mooyeen isnaadun, ilaa an ya'tiya mawdicun ow ya'tiya isnaadun, ama sanad uu yimaado mooyeen, sanadkaasoo yaqacu dhacahaya ilaa janbi isnaadin, sanad dhinacii dhacahaya, taana iyada la soco, licilatin cilo darteed iyo faa'iido takuunu hunaaka. Tusaale ahaan xadiidkan sanadkan sanadkii hore cancanaba lagu wariyey, waxaaba suuragal ah raggii waaweyna ajilada mid ka mid ahaa ila mudalisiintii baaba ka mid ahay, mucalcalatulmudalisi matruukatun baaba geli lahayd sanadkii. Marka asagoo cancan lagu wariyey sanad kale oo lafdu taxdiid ama lafdu samaac waayo marka lagu caddeeyey buu ay raaciyey, ee waa faa'iido. Sanadkii hore cancanta markuu keeno laguma kaaftoomi karo, dhib bay keeni lahayd. Sanadkii kaloo samaaca ama taxdiidka lagu caddeeyey buu ku kabay, waa faa'iido oo loo soo celinaya. Ow isnaadun sanad, sanadkaasoo yaqacu dhacahaya ilaa janbi isnaadin, sanad kale dhinacii dhacahaya. Isnaadka bimacnaa sanad unba hadda looga jeedayo, licilatin cilo darteedna loo soo celinhaya ayadana sanadkan, ciladaasoo takuunu hunaaka, macnaa cilada faa'iida hadda looga jeedaa, cillo iyo faa'iido macnaha sanadkan dambe uu la iman hayo darteed inay dhacda mooye. Kolkaa ayadana takraarka waa la aqbali, maxaa yeelay lianna almacnaa macnihii azaa'ida ee dheeraadka ahaa oo filxadiidi xadiidka ku sugan, macnihii almuxtaaja ilayhi loo baahi qabay, yaquumu wuxuu qumahayaa maqaama xadiiin, xadiid maqaamkii, xadiidkaasoo taamin oo taam ah. Lianna alxadiida yufasiru bacduhu bacda waalriwaayaatu tufasiru bacduhaa bacdan. Marka xadiidkan baa la soo arooriyey, macnuu keenay isla xadiidkii isagoo shaahida ama riwaayo kale baa lafdi macno dheeraad ah oo loo baahnaa yuu wataa. Macnahani xadiid mustaqil oo kale ay u fadhiyaan, macnaha dartii baa marka loo soo celinaya. Oo xadiidkii maxaad Muslim u soo laba celis la odhan maayo, war macnahan dheeraadka la socdo laga maarmi la'ya, xadiid mustaqilu la mid yahay macnahan dheeraadkii, ogow baa lagu leeyahay. Marka ciyaar mehe. Lianna almacnaa macnihii azaa'ida ee dheeraadka ahaa oo filxadiidi xadiidka ku sugan, macnihii day almuxtaaja loo baahnaa ilayhi, macnahaba macnahan dheeraadkee loo baahan yahay oo xadiidkan dambe ku dhex jira, yaquumu macnahaasi wuxuu qumahayaa maqaama xadiiin taamin, xadiid taama macnihiisoo kale wey. Marka bilaash looma soo celinin. Falaa budda markaa waxaa lagama maarmaan noqonaya min icaadati alxadiidi, xadiidkii in la soo celiyo, alladii xadiidkaasoo fiihi xadiidkabuu ku dhex sugnaa maa wasafnaa waxaan tilmaannay oo min aziyaadati ah. Xadiid sanadkiisii faa'iido labaad loo helay oo haddii kii hore lagu daayo dhaawac gaadhi lahaa, ama xadiid qayb waay marka dheeraad ah waay lagu helay marka sanadka ama wax kale lagu helay in la soo laba celiyo, kolkaas lagama maarmaan buu noqon buuri. Falaa budda waxaa lagama maarmaan noqon min icaadati alxadiidi, xadiidkii in la soo celiyo, alladii xadiidkaasoo fiihi xadiidka dhexdiisaba maa wasafnaa waxaan soo tilmaannay oo macnihii dheeraadka ah ama sanadka labaad waayo waxaa ku jiray oo min aziyaadati ziyaado ah waayo markaas oo amase falaa budda min alcaasa uma dhihin ow amase meehee an yufasala in la sooco daalika almacnaa, macnaha in la sooco min jumlati alxadiidi laga sooco. Waa tan Bukhaariga ku badane, Muslim kuma badne. Tan dambe waa arrinta Bukhaari uu caamka ku yahay wey.
Ow amase an yufasala in la sooco daalika almacnaa, macnihii la sooco, min jumlati alxadiidi, xadiidka macnihiisii, xadiidka jumladiisii laga soo sooco, cala ikhtisaarihi, macnihii oo keliya uun lagu soo gaabsanhayo, idaa amkana, hadduu suuragalo, laakiin in badan bayna suurogelayn. Xadiidkan waa la soo arooriyey, isla xadiidkii yaa la helay asagoo jumlooyin dheeraada wata. Jumlooyinkaa dheeraadkii kaannamaa xadiid mustaqiloo kale hadday noqon karaan, oo jumlooyinkii hore qaybta hore lagu sheegay wax macna ah oo iskaga xidhan uunsan jirin, ama fasirid ama haayo oo kale, shardi iyo mashruud oo kale, mustani mustana minhu oo kale, haayo oo kale, waxba unan iskaga xidhnayn oo jumlo gooni u socoto oo kale ay kale yihiin. Kolkaa isagoon xadiidka qaybtii hore la soo celinin, qaybtan dambe keliya waa la soo celin karaa. Waa siduu xadiid halka xadiid Bukhaari u qayqaybin jiray oo kale, u gogon jiray oo kale. Haddiise laakiin uu xadiidku iswada fasirayo, macnihiisu isku wada xidhan yahay, kolkaa kulligii baa intii la soo celiyo yaa macnihii dambena la soo raacinaya, intii hore la sheegan la sheegahaya. Marka macnahan dambe xadiid dheeraadka ahaa laba unbaa mid aan laga maarmaynin bur sheekhu, in xadiidkii oo dhan la soo wada celiyo asagoo macnaha dheerka looga qastahayo, iyo ma ahee macnahan dheeraadka ah hadduu xadiidka intiisa kale uu ka kaaftoomi karo, macnihii keliya uun la soo celiyo jumladii wadatay, haddii inta kale xadiidka uu ka kaaftoomi karo. Ow an yufasala, ama maehe waxaa lagama maarmaan noqon in la soo sooco daalika almacnaa, macnihii loo baahnaa, min jumlati alxadiid, xadiidka jumladiisa laga soo sooco, ilan inta xadiidka intiisa kale horaa loo sheegay, cala ikhtisaarihi, macnihii un asagoo lagu soo gaabinhayo, idaa amkana, hadduu suuragalo soo soocidaas. Walaakiin ha ahaatee tafsiiluhu, soocidiisa macnaha dheeraadka un la soo soco, rubamaa la arkay casura min jumlatihi, xadiidka jumladiisa in laga soo soco inay cuslaataa la arkaa, kolkaa waa lagu qasbanaya xadiiska o dhan in la soo celiyo. Walaakiin tafsiiluhu, tafsiilulmacnaa almuxtaaji way ilayhi azaa'id, macnihii dheeraadka ahaa ee loo baahnaa in jumlatulxadiid laga soo sooco, waayo min jumlatihi, jumlati alxadiidi laga soo sooco, rubamaa la arkay casura, inuu cuslaadaa la arkaa. Oo kolkaa fa icaadatuhu, xadiidka soo celintiisa, bihay'atihi, qaabkii horey loogu soo sheegay kolkaa lagu soo celiyo, idaa daaqa daalika, arrinkaas oo tafsiilkii markuu celiyamay ayaa aslamu, nabadgelyo badan. Marka yaan lagu wareerine haddii in jumladii gooni in loo soo soco yar cuslaatay, xadiidkii oo dhan oo jumladii wata in la soo celiyaa kolkaa nabadgelyo badan buu ku yidhi. Fa icaadatuhu, xadiidkii in la soo celiyo, bihay'atihi, qaabkiisii hore oo jumladan dheeraadka ahana wata lagu soo celiyo asagoo duuduuban, idaa daaqa daalika, in way macnihii gooni loo sooco hadday cuslaato, soo celintiisaasaa aslamu, nabadgelyo badan. Fa amaa maakii wajadnaa aanu helay buddan kaaftoon min icaadatihi, soo celintiisa, bijumlatihi la soo celiyo waxaanu ka maarmi karo, min gayri xaajatin mina ilayhi, annaga oon baahi badan u qabin soo celintiisa, falaa natawallaa ficlahu in sha Allah. In badan Bukhaariga waxaa axaadiid waxaa jirta aad culimada loogu wareer shuraaxda oo yidhaahdaan xadiidkan Bukhaari muxuu usoo laba celiyey? Markaa culimada qaarkood meela daqiiqa haddee Bukhaarigu libaax buu ahaa indha dheere yay leeyihiin, macnaha sanadkaasu meeshaa ka ictibaarinhaya ama xoojin unbuu uga jeeda ama hadal ku jiru ku tirtirahaya, macnaha aan soo dhoweyn. Bukhaari wuxuu soo celiyay sanadku waa isla sanadkii, matna waa kii, muxuu soo celiyay asdhihi, taasoo kale ma dhacaysa buu ku yidhi. Marka Imaam Muslim wuxuu ihi faamaa maa wajadnaa, waxaanu helno buddan kaaftoon min icaadatihi, soo celintiisa inaan ka kaaftoonno waxaanu helo oon ka kaaftoomi karo, bijumlatihi, duuduubkiisa inaan u soo celino waxaan ka kaaftoomi karo, min hayri xaajatin, baahila'aan oo mina xagga annaga ka ahata, ilayhi, asagabaade soo celintiisa baade markaas inaan ka kaaftoomi karo oon baahi aana u qabin waxay soo baxdo, falaa natawallaa, ma tawalinhayno, ficlahu, soo celintiisa ma tawalin, marna ma soo celinhayno in sha Allahu tacala ilah hadduu yidhahdo. Faama alqismu alawalu, marka axaadiida waxaan u qaybinaynaa buu yidhi saddex qaybood oo ku qatonta Saddex dabaqoo ruwaadda ka mida qaybiibu ku kala beri marka. Fa ama alqismu alawalu, qismiga ugu horeeyo axaadiitaan soo saarayna ah, dabaqaa lagu fadhiisinay ruwaadee, fa innaa annagu natawakhaa, waxaanu way markaas ku dadaalaynaa. Fa innaa annagu natawakhaa, waxaan ku dadaalaynaa an nuqadima, inaan hormarino, alakhbaara, axaadiitii, allatii akhbaartaasoo hiya iyadu aslamu nabadgelyo badnayd min alcuyuubi, ceebta xadiidka oo ducfiga u soo jiidaysa iyo inaan lagu camalfalin axaadiidta ka nabadgelyo badan min hayriha, hayrkeed inaan ka soo hormarino baan ku dadaalaynaa. Xadiidka saxiixa ama asaxa intaan heli karro, asax annagoo heli karra saxiix aadi mayno, saxiix annagoo heli karra xasan aadi mayno, xasan ayadoo la heli karo daciif la aadi mahayo. Ujeeddada waa saa, ilaa saxiixi baa asax leh. Wuxuu yidhi fa inaa annagu qismiga u horreeya natawakhaa, waxaan u qasaynaan ku dadaalaynaa an nuqadima, inaan hormarino, alakhbaara, axaadiiii, allatii akhbaartaasoo hiya iyadu aslamu nabadgashanayd min alcuyuubi, ceebta ka nabadgashanayd, ceebta xadiidka oo dacfiga iyo suqmiga u soo jiidaysa, min hayriha, hayrkeed inaan ka hormarino. Xadiid saxiixa anagoo heli karna inaanan ku xasan ana aadin. Wa anqaa, oo weliba nadiifnimo badan oo min alcuyuubi ka nadiifnimo badan inaan hormarinaan ku dadaalaynaa wy. Seebaadle markaas, seebay marka aslam wa anqaa ku noqonayaan axaadiitu? Alakhbaara inaan hormarin alatii hiya aslamu wa anqaa min alcuyuubi min gayriha inaan ka hormarinaan ku dadaalayna. Min say aslam iyo anqaa ku noqon marka? Min an yakuuna, min ajli an yakuuna, inuu yahay naaqiluuhaa, axaadiidta ragga soo rarahayaay, ahla istiqaamati fi lxadiid inay yihiin bay aslam iyo anqa ku noqdeen. Axaadiidta ceebta aadka uga foge uga nadiifsan inaan hormarino, seebay markaa aslam iyo waaye anqa ku noqdeen uga nadiif axaadiidta kale say ku noqdeen? Darajadiibu u gudbay marka. Qismigaa waxay ku noqdeen ee ragga soo saaray baa muxaadisiinta raggii ugu sarreeye ah. Axaadiidta waxay ugu sarraysaa alkalimatu takhruju calaa fami qaa'iliha, soo mahay? Qismigaas wuxuu ugu sarreeya raggii muxadisiinta ugu sarreeyey baa laga warinaya. Waa saa min an yakuuna, min ajli an yakuuna, inuu ahaaday darteed bay anqaa iyo aslam u noqdeen oon u horumarinhaynaa naaqiluhaa, ragga soo raray axaadiidtaas, ahla istiqaamatin, ragga toosnaan fi lxadiid, weligood aan wax beena laguma xadiis nabiga ku been sheegaan iska daaye, been caadi weligood aan lagu arag. Been caadi haddii lagu arkay beenaale lama aamini kare, beenaale lama aamini kare. Fi lxadiid, xadiidkii baale markaas istiqaamada u saaxiiba iyo wa itqaanin waayo limaa naqalow, waxay soo rareen. Ilan moog tahay ruux raawiga marka la durahayo ama la tacdiilinhayo laba meelood weeye taargetku. Midi waa xagga dayaanadiisa, dacni oo xagga dayaanadiisii ah, oo ninkani ama been ama ma ahe been buu yaqaanaa ama ma ahe baale marka nin dhowr soon ma aha nin kada xagga dayaana, ama ma ahee waaba nin caalim aha oo caabid aha oo saalix ah oo mustaqiim ah oo waxaa ka hofane waa xagga dabdiga. Isaguu dadaalaya laakiin wax ma koobi karaba, beriguu iska iloobiba xadigu maanta sheegay itqaanka waxbuu iska iloobi, waxbuu sii deynba, khaladaadkiisaa badan. Xagga dayaanadiisa may oga wada, dayaanadiisa waa 100%, waa sheekh weyn, ninka ugu dadaalka badnaa waa xagga itqaanka. Labada jaanibba marka yaa laga fiiriya. Labada jaanib hadda ku yidhi ma og tahay, wuxuu yidhi naaqiluha waxaan ahla istiqaamatin fi lxadiid, waa ragga dhacna xagga diinta gelin, soo maarag. Wa haddana wa itqaanin limaa naqalu, xagga dabdigiina soo maarag ku darsadeen, iyo wa itqaanin limaa naqalu, waxay soo rareen bad ay sugayaan. Raggaasoo lam yuujad uu sii basdhine aan la helin fii riwaayatihim, warintooda aan la helin, ikhtilaafun shadiidun, ikhtilaaf badan aan la helin, ikhtilaaf daran. Ragga kolkuu ninkani mutqin inuu yahay waxyaalaha lagu garta waxaa la ka mid yahay, ilaa waxaan qaalab baa la rabaa, moogtahay sargooyo mitir baa la rabaa, soo maarti warnaa mitriyaso lama dhaho. Ninkani inuu yahay nin markaas daabit ah oo mutqin aha Waxaa la samaynayaa ragga muxadisiinta ee la yaqaano oo asaga lamidka ahaa oo dulaabtaha oo sugan baa lagu matirinaya. Bal axaadiidta uu wariyey iyo ragga kale axaadiidtay wariyaan aan soo barbardhigno. Wuu waafaqee maarta, wuu waafaqee maarta, wuu waafaqee maarta. Meelo yaryar hadduu khilaafo kama korono, nin simbiraxa la'aan noqon kara male. Imaam Axmed hal ninoo simbiraxa la'aan noqon kara male. Ilahay un baan qur-aankiisa aan simbiraxa ka soo helinin. Walow kaana min cindi khayr illaahi lawajaduuhu fiihi ikhtilaafan kaiira, qur-aankaan laga helaynin. Amaa bani aadam mar unbuu simbiraxan, marka mar iyo laba u simbiraxday ma ahee, khilaaf badan waa inaan laga helin. Raggii lamidkaa ay khilaafeen lam yuujad fii riwaayatihim aan laga helin ikhtilaafun shadiid, ikhtilaaf badan, wax yar yar dhib male, waa loo cudri. Walaa takhliidun faaxishun, waayo dheehid badan iyo isku dardar badan xataa iska badaa, yacnihii ayaga macnaha ragga kale adoon u barbardhigin laftiisa riwaayaadkiisa asaga laftiisa maanta kuu sheegay galabta isaga laftiisa takhliid. Xadiidkan waxaa ii sheegay waayo Sheekh Hebel saasuu yidhi, berri baa u timi aroortii, maxaa tiri riwaaya? Waa isla asagii, nin kale maad banin moogtahay. Xadiidkii barshale iigu celi, sanadkii wax iska dabamariyey ama matniga wax khalday, waxbaa soo baxay maaragta. Haye, haddana galabtaad ku soo laabatay, haddana ama wuu khalday ama labadii mid kamid yo maray isaga dhexdiisa, haddana soma takhliid baa ka soo baxay, faaxasha somaal isdabamar faaxasha ka soo baxay, ildiraabkii meesha la odhan jirayba markaas wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun, ildiraabkii baa isaga laftiisa ka soo bixi kara ildiraab. Walaa takhliidun faaxishun, ildiraab asaga dhexdiisii ka soo baxaya baad markaa aan la helin. Kamaa qad cuira warkaasi, wadaalika warkaasi kamaa qad cuira sidii loogu dul istaagay oo kale fiihi maagaba calaa kaiirin wax badan oo min almuxadisiin muxadis ka mid. Mukhaalafadaas shadiidada iyo isku dardarsanka iyo ildiraabka faraha badan sida rag badan muxadisiinta lagu arkay oo kale way ku ceeboobeen. Rag badan baa daba soo qabtay oo ceeboobay, kanaan u sheegahay ugu dambaystii ayaa warkaad sheegtay fiiri, warkaad sheegtay fiiri, warkaad sheegtay fiiri, ama warkaanaad sheegtay, xadiidkanaad sheegtay waa ka raggii sheekhu markuu cashriga aqrinaya kula fadhiiday oo cashriga kula dhegaystay, kulli raggii waa isku wada raaceen inuu sheekhu saa u sheegay, keligaabaa sidaa leh. Maalin kale waa kana fiiri, raggii xerta kula ahaa waa kan sheekhu inuu saa u sheegay bay sheegeen, adiguna waad wada dhegaysanayseen, saasaad sheegtay, waad fashilan tahay. Rag badan bay saa ku dhacday buui. Waxa iyagu way ka nabadgaleen buuri. Kamaa qad cuira sidii loogu dul istaagay fiihi maagaba, yacnihi waa ikhtilaadkaa iyo waay marka takhliidkaas calaa kaiirin wax badan oo min almuxadisiin ka mida ayagoo wax walwalaaqay loo arkay oo kale, oo wabaana daalika arrinkaas uga caddaaday fii xadiidihim warintooda axaadiisay warinayeen, waxay wariyeen looga soo dhex saaray waxay walwalaaqeen. Faidaa naxnu faidaa taqasaynaa markaan yool gaadhno, naxnu annagu taqasaynaa markaanu intahaynoon yool gaadhno akhbaara haada sinfi, sinfigan oo min annaasi dadkii ka midoo sinfigii ugu sarreeyey muxadida, markaan axaadiidtooda meesha ugu dambeeyey aan intahayno, atbacnaahaa markaasaanu raacinaynaa akhbaaran khabaryaalo, akhbaartaasoo yaqacu fii asaaniidiha uu dhacayo bacdu man laysa bilmawsuufi bilxifdi walitqaani. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.